Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay weyne waaxida mahad leh. Arrintani aanu ka hadlayno horta waxay ku dhan tahay salaadiintii iga horreysay wixii ay ku hadleen nuxurku weeye, laakiin anigu in yar baan ku daraya. Inta yaran ku daraya waxaa weeye, waxa la hadduu doobi buuxsamo inuu daato waa u halis. Waxaan u malaynayaa Jabuuti ninka maanta rabshadaaya waxaa ka wada inaanu ahayn nin jiray 99-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin ka yar. Waxaan u malaynayaa inaanu ahayn xorriyadda markii loo dagaalamayey ee Jabuuti la xoreynayey nimaan jirin inaanu ahayn. Anigu raggii xorriyadda kow ka ahaa baan ka mid aha. Waxaa la yidhaha Xawaareeyaa la yidhaha Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Waxaan ahay raggii wax walba Jabuuti xoreynteeda loogu sameeyey. Waanu ka damqanaynaa Jabuuti. Waxa weeyaan waxba ma kala lihin dadka Somaliland la yidhaah ee Jabuuti degan. Weliba qaybta aan ka hadlayaa wax annagaa Jabuuti ah. Waxaanu ka xunanu ka seexan la'nahay. Aqal nimaan dhisin baa dumiya, aqal nimaan dhisin ayaa dumiya. Mashkilad kasta oo dhacda waxa abaabula waxa la yidhaha xaasid. Hebel baa waxa, hebel baa waxa, hebel ma fiirsado hebel wuxuu qabtay. Waxaanu leenahay Jabuuti burburka iyo rabshadda iyo mashkiladda lagu wado kolkay dhacdo ay burburto, halkay tegayaan reer Jabuuti? Dalkii Soomaaliya la odhan jiray markuu burburay meelay tagaan bay lahaayeen, meel ay tagaan ayay lahaayeen. Jabuuti bay lahaayeen. Waxay lahaayeen dhul weyn oo ay xoolahooda ku raacdaan oo webiyadooda biyaha ka cabbaan. Meel alle meel ay tagaan mabay u baahnayn. Maxay ahayde inay qaxoonti kala noqdaan? Qaxoontigii halkan ka tegey dhuluu leeyahay buu tegey. Qaxoontigii Hargeysa iyo Burco ka qaxay dhuluu leeyahay buu tego, xoolahoodii bay u tegeen. War xaggee tegaysaan markaad qaxdaan? Bal ii sheega halkaad tegaysaan, halkaydin qaban, xaggaydin quxi. Albaab waliba wuu idinka xidhay. Albaabkaa geli lahaydaanba mashkilad baa ka taagan. Wallaahi meel alle meel aa u qaxdaan inay badda isku gurtaan mooye inaanay jirin. Waaryaanaheen, war way idiin dhisan tahay, way idiin irmaan tahay. Waxaan garanayaa Jabuuti oo 99-kii aanu shaqaalu mushaaharo qaadan oo leyr jirin oo aan biyo jirin. Maanta markaan Jabuuti tago, iminka 2 sannadood midri 3 sannadood maan arag Jabuuti, waan yaabaa. Waxaan idhaahdaa, ma Abu Dhabi baad joogtaa? War raggan ka dagaalamayo ee waxbaa maqan lahow. Way dhici kartaa cadaalad darro, way dhici kartaa nin la dulmiyey, way dhici kartaa nin madaxi diiqay ama maxay ahayde wixii uu xaqa u lahaa waayey. Sidaa laguma doono, burbur laguma doono. Waxa lagu doonaa wax waliba waxay leedahay meel ka sarraysa oo la dacweeyey. Ninka korneylka maxay ahaydey dhibay, waxaa jira wasiirkiisii baa jira, janankiisii baa jira, taliyihii ciidamadaa jira, waddooyin loo maraa jira. Waxaanu leeyahay war dhibaatadu ma aha in burbur loogu bedelo qof wax qabsadeen iyo qof la dhibay iyo qof maxay ahayd ninkii madaxdiisa cadibay. Dal looma dumiyo. Annagaa garanayna, annaga ayaa garanayna. Miciinka iyagii koowaad Jabuuti u noqday. Meeshaan u qaxnay iyo meeshaan wax ka qabsanay iyo meesha wax nalooga soo diray iyo halkaanu marnay. Laakiin idinku maanta halkaydin mari, halkaa mari lahaydan gebigeeduba way ololeysaaye, gebigeeduba way gubanaysaa. War waxaan idin leeyahay doobigaa buuxa ee aanu arkayno ee aad ogtihiin ha iska daadinina. Waxa la yaalo waxa aad tabanayso shaqsi walow beel kastaay, war waxay leedahay dariiqo loo maray u mara. Waryaale, aqal waxa dumiye nimaan dhisin, war ha iska duminina. Kuwa aan dhisinow, war kuwii dhisayow ka qabta. Waa nooshihiin, waa jirtaan. Kuwii gobonimadan wax ka keenay waxuunbaa ka nool. Waar arrinta dabada qabta, arrinta qabta, daba la qabta ma lehe, arrinta madaxa qabta. Waanu ka naxaynaa, ma seexanayno, ma gam'ayno. Waxaanu idin leenahay Ilaahay waxaanu idin baryaynaa inuu caqliga wanaagsan idinku soo celiyo. Ilaahay waxaanu idin baryaynaa inuu dariiqa toosan idin tuso. Waxaanu idin leenahay war walaalayaalo, waad ogtihiin Etoobiya, Soomaaliya wixii la odhan jiray, Yaman, xaggee loo kacaya?
Waar intaasaa la leeyahay, taasaa Ilaahay ka nabadgeliyey. Waxaan garanayaa Jabuuti 99-kii malaha saddex safaaradood baa joogay, hadday u badan tahay afar. Waad ogtiin maanta inta joogta. Baan keliyaa joogay, waad ogtiin inta baan ee ka furan. Waryaadhee, adduunyada ma jiro, ma jiro Afrika, geeskan Afrika ma yaallo. War waxaad tabanaysaan waa wax yare, walaalnimo iyo ehelnimo iyo ku dhammaysta arrimihiinna. Waan badiyey, aad inaanu in ka badan ka hadalna ay u baahan tahay. Waanu ka hadli, waanu iman, dadkaan u caqli celin, insha Allahu waanu iman doonaa. Waar waxba ma kala liina, waxbaynu wada leenahay. War haynaga duminina, haynaga burburinina. Talay naga dhaxaysa, walaalnimay naga dhaxaysa, diintay naga dhaxaysa, dalkay naga dhaxaysa. War haynagu ciyaarina, war haynagu ciyaarina. Dabada qabta arrinta, oo odayaashu ha ka taliyeen, oo culimmadu ha ka taliso, oo madaxdu ha ka taliso. Madaxdu dulqaad, dulqaad, dulqaad fara badan, fara badan, fara badan ha yeelato arrinta. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa, Ilaahay iidankii waanu idin baryaynaa. Bilo wanaagsan baynu ku jirnaa, waynu soo soonnay, nimco Ilaahaybaa xagga Ilaahay cirkiisa inaga siiyey raxmaddiisa. Waxaanu idin leenahay, war walaalayaalo, arrinta nagu sima oo isku sima oo aynu isku tashan. Tale u jeedinayaa aada iyo aada muhiimo ah, inteenna ka maqan, ama odayaal ha ahaato, ama siyaasi ha ahaato, ama baayac mushtari ha ahaato, ama oday ha ahaato, ee meelaha ka hadlaya, ee hadallada delqaafka ku hadlaya, een waxba u taraynin, waxaanu leenahay, war haddaanad waxba u taraynin, ciddu doonaba ha ahaado, haddaanad waxba u tarayn, nabarada dhaawac ah ee isku dirista ah ka daabaanu leenahay. Aada iyo aad baanu arrintaa uga hadlaynaa. Waxaanu leenahay, ninka ka hadlayow, arrin dhexdhexaad ah oo walaalnimo ah ood wax ugu tarayso kula hadal, laakiin arrinta sii gelinaysa dhaawaca iyo dhibaatada iyo caloolxumada ka daayaanu idin leenahay. Ciddaa doontaan ba ahaada, weliba Somaliland joogto ama Soomaaliyaba joogto. Asalaamu calaykum.